Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u kicitamay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa haatan bilowday iskaashi cusub oo dhex mari doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safarka Axmed Madoobe ee Puntland ayaa indhaha lagu hayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana waxay ka arrinsan doonaan wixii laga yeeli lahaa khilaafka xooggan ee haatan ka dhex taagan iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe maalinkii Jamcada uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo isagoona ka yimid safar dibadda ah. Iskaashiga ka bilaaban doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu walaac ku abuuri doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wuxuu dadaallo xoogan ku bixinayaa sidii uu ula fariisan lahaa mucaaradka uuna ugala hadli lahaa arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka. Safarka Axmed Madoobe ee magaalada Garowe iyo wixii ka soo baxa, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.